Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Waa Khamiis, bisha Janawarina waa 29. Insha Allah muuqaalka waxaan ku eegaynaa saadaasha coinka le Dash pricekiisa ayaan saadaashiisa eegi doonaa. Coinka Dash wuxuu ka mid yahay coinanka privacy coinska la yidhaahdo ama coinanka xogtoodu qarsoon tahay. Marka ugu horreyn waxaan eegi doonaa saadaashiisa dhanka fundamentalska ayaan ka bilaabaynaa ee waxyaabaha asaasiyaadka ah oo coinka qiimihiisa dhaqaajin kara. Kadibna waxaan fiirinaynaa technicalka ayaan fiirin doonaa, saadaasha technicalka, si aan ogaano coinku hadduu kor aado meeluhu gaari karo, hadduu hoos u dhaco meelaha uu hoos uga dhici karo, support leveladiisa iyo resistance leveladiisa si aan ogaano labadaba. Marka saadaashaas ayaan saaxiib ayaa la eegaynaa. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad umahadsantihin. Haddaan ku bilaabo waxyaabaha fundamentaliska ah, laba areas ayaa laga fiirshay coinka fundamentaliska. Waxaa laga fiirshay horta dhanka dalabka. Waxaa muuqataa privacy coinska, coinanka xogtooda qarsoon tahay, in hadda xoogaa dalabkoodii ganacsatada yaryar ay ka wareegeen. Marka coinankan hadda waxaa ka muuqataa leeyahay hoos waxay u dhaceen 33% marka la fiirsho ayay hoos u dhaceen dalabkooda bisha lasoo dhaafay dhamaadkeeda. Marka siday sheegayso xogaha ee qorayso Artemis, xogahaas laga helayo privacy coinska waxay ka mid yihiin waxa leeyahay qaybta mataqaanaa suuqa ee hadda ee dhibaatada badan soo gaartay ayay ka mid yihiin. Marka waxaa leeyahay hoos u dhacadan wuxuu tilmaamayaa, wuxuu hoos u dhaca tilmaamayaa oo hadda inay hoos u dhaceen wuxuu yimi kadib markii sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii ee coinankan si fiican u dhaqaaqeen iyo bishan horaanteediiba. Marka xogtan chartiga halka lagu soo bandhigay coinankan, sida ka muuqata, privacy coinska waa coinanka ugu hooseeya xagga performancega suuqa. Coinan kale ayaa ka fiican markaad eegtaan, laakiin iyadu waxay ka mid yihiin kuwa hadda ugu hooseeya ay ka mid yihiin suuqa markaad eegtaan dhanka performancega dhaqaaqa. Coinanka bridgingka ayaa ugu fiican oo 38 ah, oo coinankaas bridging waxa weeye waa Avalanche, coinanka isku xira blockchainada isku xira weeye, kuwaas ugu wanaagsan suuqa markaad eegtid. Laakiin hadda privacy coinska aad bay u liitaan. Marka Artemis waxay sheegaysaa in dalabka uu yaraaday, dadka yaryar, ganacsatada yaryar dalabkooda aad u yaraaday oo ay ka wareegeen privacy coinska. Awal waxa aad baa loo gadanaya privacy coinska, coinan si fiican bay u dhaqaaqeen, qaarkood 70%, 80% ayay dhaqaaqeen. Sidoo kale waxaa laga fishay dhankaas iyo derivative side, dhanka derivativeska. Derivativeska waxa weeye waa dhanka future marketka. Future marketka waxaa laga fiirinaya marka openka, open interest ayaa laga fiirinaya oo laga dareemayo coinka haddii dhankaas iyo derivative marketka haddii laga gadanayo coinka uu dhaqaaqayo. Marka Dash markaad fiirisaan, hadda wuxuu joogaa open interest waa $111 milyan. 24 saac ugu dambeeyay wuxuu hoos u dhacay -6 ayuu dhanka open interest hoos uga dhacay. Marka halka waxaad dareemaysaa inay kalsoonidii dadka maalgashanayay future marketka ay coinka hoos u dhaceen. Future marketka waxa weeye dadka badanaa deymaha qaadanaya caadiyanba waxaa open interestka laga dareemaa. Haddii marka open interestku siyaadayo, dad waxa boosas badan baa waxa lagu furanayaa, deyma lagu furanaya. Laakiin haddii open interestku yaraanayo, boosas badan ayaa laga baxaya oo deyma ku dhisnaa ama la xaraashaya wey ayaa halkaa laga garanaya. Marka labada dhinac marka hadda ka muuqata dhanka marka la fiirsho xogta Artemisna waxay muujinaysaa in privacy coins ugu waxqabad liitaan xagga suuqa marka la fiirsho. Dhan kale waxay muujinaysaa open interest wuxuu muujinaya in uu hoos u dhacay ayaa ka muuqata, oo daasna daad macnaheeduna waxa weeye in dadka coinka kusoo galaya deymaha ee hoos u dhacay ayaa ka muuqata. Marka dhankaas waa dhanka fundamentaliska. Haddaan nimaado dhanka technicalka, haddaan nimaadno ka muuqata chartigan, waxaan soo gashanay chart, daily chart weeye. Waxaan soo gashanay Fibonacci level inagoo kasoo qabsanay meesha ugu sarreysuu gaaray January 16-keedii iyo meesha ugu hoosey December 19-keedii uu gaaray ayaan kasoo qabsanay. Kan marka waa cabiro Fibonacci level waxaa loo isticmaalaa, cabiro ayuu ku siinayaa laymankan. Marka hadda wuxuu joogaa coinka sida ka muuqata levelka 23 ayuu joogaa, qiimihiisuna wuxuu joogaa $57 ayuu joogaa. Halka sida ka muuqata marka moving average waxaa soo gashanay 50 beri ayaan soo gashanay moving average 50 beri. Marka hadda price coinka wuu ka sareeyaa. Moving average wuxuu tilmaamayaa 56 meelahaas uu tilmaamayaa. Price coinka wuu ka sareeyaa moving average-ka sida ka muuqata. Marka sidoo kale haddaan soo gashano moving average kale ee isaguna 200 beriya sida isticmaalaan iyaguba, soo gashano exponential moving average 200 beriya. Okay, haddaan iska saaro kuwa hoose. Okay, exponential moving average aan soo gashano, isagana aan ka dhigano 200 aan ka dhigano, si aan ogaano coinka hadda ma waxaa Ma uptrend ba mise waa downtrend pricekiisu? Marka move average colorkiisa aan bedelano. Colorka marka halka waxaan ka muuqda laba moving average, waa mid 200 oo maalmood ah iyo mid wuxuu yahay 50 beriya. Marka waxaa sarreeya kan yar ayaa sarreeya. Marka haddii markan yar sarreeyo, halkaa waxaa ka garan kartaa coinku inuu yahay uptrend oo pricekiisu kor buu ka jiraa. Mar hadduu kan yar ka sarreeyo kan weyn, waxa weye coinku waa weli waa uptrend wey, kor buu jiraa pricekiisa ama uu ka sarreeya. Mar hadduu ka sarreeyo, waxa la dhahayo coinkaasi weli wuxuu ku jiraa xaalad bullish ayuu ku jiraa. Marka kan hadda waxaa ka muuqata support inuu yahay move average-ka 50-ka beriya. Coinka support ayuu yahay, wuxuuna ku jiraa zone-aha Fibonacci levelka 23-da zone-ahaas ku jiraa. Marka haddii coinku hadda meeshaas ka supportigiisaas uu hadda ka samaystay kan hadduu ka sare maro, waxaa laga yaabaa levelka inuu gaaro 38 meelahaas inuu gaaro oo kasoo noqdo ilaa meelaha 61 meelaha inuu gaaro laga yaaba, ilaa $63 uu gaaray 28 shalay uu gaaray meelahaas inuu gaaro ayaa dhici karta. 23, 28 bisha ayuu shalay gaaray. Marka halkan inuu gaaray ayaa laga yaabaa hadduu hadda supportiga levelkiisa hadduu ka sarreeyo. Haddii laakiin uu kasii hoos maro halkan, uu move averagekan ka hoos maro, waxaa laga yaabaa coinku inuu kusoo laabto levelkan 23-da, inuu u noqoto halkan $50 meelaha inuu kusoo laabto, halkan inay support u noqoto ayaa dhici karta halkaas. Halkan marka waxa weeye inta badan halkaasi $50 wuxuu noqon doonaa supply zone wey, waxa weeye demand zone. Demand zone waxay dad badan baa halka laga yaabaa inay kasoo galaan hadduu $50 meelaha gaaro ama kasoo hoos maro ama uu gaaro meelahan ilaa hadduu gaaro 48 meelahaas ama almost zone-ahan ba hadduu soo galo 40 ilaa 40 iyo $40 meelaha hadduu soo gaaro, meelaha kalena dad badan baa kasoo geli doona coinka ilaa 49 ilaa $50. Waa demand zone wey, waa doos u dhacay. Kor hadduu aadan waxaan wuxuu gaari karaa ilaa $61 ayuu gaari karaa. Hadduu levelkan ka gudbo 38-da, waxaa laga yaabaa levelkan inuu gaaro 50 percentage inuu gaaro ayaa laga yaabaa, oo uu noqdo coinka laga soo uu gaaro meelahaas ilaa $71 meelahaas, $72 inuu gaaro ayaa dhici karta. Uu gaaray 23-da bisha January uu gaaray ayaa laga yaabaa inuu gaaro halkan. Marka dad badan ayaa laga yaabaa inay halka kasii raacdaan halkan meeshan, inkastay tahay supply zone oo laga yaabo halku markuu gaaro 50 levelka meelaha markuu gaaro in dad badan iska gadaan ayaa dhici karta oo isagu soo daato. Marka dhankaas waa dhanka move average-nada. Average haddaan ka baxno, marka haddaan u wareegno dhankaas iyo fiirno indicatorada kale, RSI-ga iyo MACD-ga haddaan fiirno, haddaan soo gashano RSI, haddaan soo gashano isagana bearish baa iyagu waxay noo sheegeen buying miya xoog badan mase sellerska xoog badan? RSI sida hadda ka muuqata, waxaan leeyahay MACD-ga coinku wuxuu soo sameeyey bearish crossover, wuxuu soo sameeyey signal line wuxuu soo sameeyey markay ahayd bish 23-dii ayuu hoos usoo dhacay. Halkaas markuu meesha ugu sarreysay gaaray waa coinka aadka la iskaga gadaayay weeye. Marka hoos uu soo dhacay waa 3-da bisha uu soo daatay, inkastoo weli ka sarreeyo zero line, laakiin histogramku waa casaan. Wuxuu tilmaamaya marka inuu weli coinka hadda ku jiro xaalad bearish inuu ku jiro ayuu tilmaamaya isagu, oo la iska gadayo coinka, sellersku inay awoodda leeyihiin ayuu tilmaamaya, laakiin wuxuu ka sarreeyaa zero line. Mar zero line ka sarreeyo, weli coinku waa uptrend way, saan ku aragnayba moving average-ka saan ku aragnayba. Sidoo kale RSI-ga wuxuu joogaa 48, wuxuu ku dhow yahay neutral levelka. Weli wuxuu u badan yahay inuu yahay hadda xoogaa flat yahay, uunan awoodda aysan kala caddayn cidda hadda awoodda haysta. Inkastay xoogaa yar sellersku awood badan yihiin oo buyers ka xoog badan yihiin, laakiin haddana wuxuu ku dhow yahay neutral levelka, inuu meesha dhexe kusoo laabto. Hadduu meesha dhexe kusoo laabto, 50 level weeye. Marka waxaa isla ekaanaysa awoodda supplyga iyo demandiga ama awoodda sellerska iyo buyerska ayaa isla ekaanaysa halkaad soo gaaro, hadduu kor soo gaaro. Laakiin hadda wuxuu ku jiraa zone markaa eegto isaguna bearish ayuu ku jiraa sida ka muuqato coinka. Marka coinka sida ka muuqata, waxaa ka muuqata inuu hadda u badan yahay dhankaas iyo inta badan ay badan yihiin awoodda leeyihiin sellersku ay leeyihiin coinka sida ka muuqata. Xaaladdaana dee suuqa ayuu la qabaayo, suuqa saa ogtihiinba suuqa hoos u dhac fiican ayuu ku jiraa, oo hadda wuxuu ku jiraa suuqa marka la fiirsho waxa la yidhahdo correction buu ku jiraa. Marka coinkan markaa eegtaan, hadda wuxuu hoos u dhacay 24 saac ugu dambeeyey, -1.2% ayuu hoos u dhacay. Marka guud ahaan suuqa cryptocurrency-ga ayaa saa u dhacsan, isaguna xaaladaas ayuu kula jiraa. Marka coinanka privacy-ga fursad ayay leeyihiin caadiyanba, sababtoo dad badan ayaa danaynaya coinankan, oo dad aan doonayn xogtooda in la helo ayaa danaynaya oo diidaya inay waxay gateen iyo wax iska iibshay in la ogaado. Sidoo kale coinankan aad waxaa khatar ay ku yihiin Markii blockchainka ama walletyada kale la jabsaday, hadda dhawaan arkayno kale wallet la jabsaday, lacagtii lagala baxay, waxaa lagu disay isla markiiba waxaa loo wareejistay coinanka privacyga ayaa loo wareejistay. Marka si loo aan xogta loo helin, haddii marka coinanka privacyga loo wareejistay, way adkaanaysaa in lasoo helo lacagtaas dib loo soo helo, ama USDT ahaato ama wax kale ahaato ama coin caadi ahaato, way adkaanaysaa. Marka waa halistaan way leeyihiin, laakiin waxyaabaha caawinaya coinankan ee hadda specialka u yihiin, gaarka u leeyihiin, waxa weeye waa arrintaas ee xogtooda ay qarsoon tahay oo dad badan oo ka cararaya in xogtooda la ogaado fursad siinaysa inay isticmaalaan. Marka inahaas, saaxiibayaal, ugu saadaasha lagu sameeyey coinkan guud ahaan waxaan kusoo gabagabaynaa coinkan hadeer awoodda waxaa iska leh sellerska ayaa awoodda iska leh, waxayna xaaladdiis ku xiran tahay inuu kala wareeg sameeyo. Waa in dalabka kambaniyada waaweyn ama dadka retailerska, ganacsatada yaryar, inay soo laabtaan, iyo sidoo kale in guud ahaan suuqu u dhaaqo ayay xaalkiisu ku xiran yahay. Marka daawashada, saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubteen hore nagu soo bira, subscribe noo saara, haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu ran isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.